Markaana waxaa ila taagan mid ka mid ah howlwadeenadii shirkadda G King, islamarkaana soo agaasintay xafladani quruxda badan xalay ilaa iyo saakay inta ay ka hirgelaysana u taagneed. Marka hore kusoo dhawa magacaaga.
Magacayga aan kusoo dhaweynayaa Faadimo Cabaas Xasan lagu dhahaa magacayga.
Faadumo, shirkadani la magac baxday G King, islamarkaana soo saarta waxyaabaha dumarku ay xirtaan, yaa aasaasay? Ujeedka laga leeyahay muxuu yahay?
Wallaahi, shirkaddan waxaa loo aas-aasayaa waxay tahay inay dumarka wax qabsadaan, dumarka guryaha ku jira, dumarka qalbiyada ka dhintay, dumarka qalbiyada laga dilay, la dhahay ma shaqaysan kartaan, waxba ma qabsan kartaan, oo guryaha iska fadhiya, inay banaanka usoo baxaan, inay dumarka wax qabsan karaan la ogaado. Aan horta shirkadan loo aas-aasay, waxaana aas-aasay walaalkeena Cabdiqani Xasan Cali. Walaalkeena waxaan leenahay aada u mahadsan tahay. Dumar badan shucuurtooda ayaa wada kicisay, dumar badan oo guryaha ku jira oo soo wada bixiyey, dumar qalbiyada ka dhintay iyo kuwa ayaga qalbiga iska dilayba oo isdhaheen waxba uma qabsan kartaan, oo guryaha ka soo saaray. Dumarka canjeerada keliyaha inay dubaan looma abuurin, inay wax soo saar leeyihiin, wadanka wax usoo saari karaan. Xirfadaha gacanta haddii la dhahana 95% dumara iskale. Waxay leeyihiin adduunka markii la fiiriyo warshadaha aduunyada ku yaala, China, Turkiga, Indonesia, markii la wada fiiriyo wadamadaasoo dhan dharka soo saara badanaa dharka annaga aan kasoo qaadano dumara ka shaqeeya warshadaha. Marka annagana waxaan rajaynaynaa warshadan walaalkeen oo noo bilaabay iyo ra'ligan oo walaalkeen keeno, maskaxdiisa iyo riyadiisa ay ahayd in aan ka miro dhalino, dadka ka miro dhalin lahaa inaan noqono. Waxaa waaye annagoo guryihii fadhino, annagoo isku ekeeno inaan guriga fadhino oo aan ka cabsanayno inaan raggi iyo bulshada aan soo hor istaagno, wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan bulshada soo hor istaagno oo inaan wax qabsan karno ayuu noo cadeeyey. Qalbiyadeena dhiirigelin cabsida ku jirta oo naga saara, dhiirigelin uu nagu abuuray. Alxamdulilah, wax badanay soo socotay howshaan aan soo wadnay, maanta waxay noogu soo gabagabowday si qurux badan. Walaalkeenana suurtageliyana si qurux badan kusoo gabagabowdo.
Waayahay, waxa aad soo saartaan maxay noqon karaan?
Wallaahi, ani hadda waxaan leeyahay hadda dharka dumarka hadda horta bilaaw, hadda waxaan ku bilownay xijaabka oo dhaqankeena iyo diinteenaba uu ku salaysan yahay. Dad islaamaan nahay, dad soomaaliyeedaan nahay. Xijaabka midda koowaad hadda waxaan ka dhignay inaan xijaabkii ku hormarino oo dharka dumarka kow aan ku hormarino. Waxaana rajadeena ay sii tahay dharkii, kabihii, dharka caruurta, dharkii ragga, dharkii dumarka, wax kasta oo wadan islaameed aan oga baahan lahayn inaan wadankeena aan ka xaqabtirano. Meekaabka hadda wadamada kaleeta ka keensanaa in wadankeena aan ku samaysano. Alxamdulilah, hadda riyooyin badan way noo suurtagaleen. Inta noo dhimanna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu si qurux badan noogu dhameeyo, asagaa casaawajalla ah. Intaan haddaan soo wadnin asagaa riyadan inay noo rumoodana Ilaahayba dhankiisa markasta ka timid. Annaga waxaa dadaalkii aan leenahay.
Macallimiinta idin tababaraya inaa wax soo saartaan ma macallimiin ajaaniba mise waa Soomaali?
Maya, ajaanib maaha, macalimiin Soomaali waaye. Alxamdulilah, waxaa waa macalimiin wadankii xataa banaankiisa wax kusoo barteen qaarkood, qaarna wadankii gudihiisa ku barteen. Laakiin waxaan aaminsanaha macalimiinteena ku banaanka inaan wax uga baahan doonin, ay hadeertaan gabdhaha ay tababari doonaanna ay insha Allah ay u dardargelin doonaan si ay kusoo saaran lahaayeen gacantoodana ay dhar qurux badan ugu soo saari lahaayeen. Macalimiinteenna waa u mahad celinayna oo kamid yahay Macalin Cabdulaahi Xaaji, aad u mahadsan yahay. Maanta xataa waxaan soo bandhignay oo macalinka nagu dhiirigeliyey inaan soo bandhigno oona noo soo saaray.
Sida ka muuqatay intay xafladda socoto, waxaa lasoo bandhigay darees aad u qurux badan, adinkana ka mid ahaa dadkii soo saaray. Gabdhaha guryaha jooga ee shaqa la'aanta islamarkaana qalbiga ka dilmay, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn?
Wallaahi, gabdhaha qalbiga ka dilmay iyo kuwa ayaga qalbiga iska dilay, waxaan leeyahay banaanka u soo baxa, gacmihiina noo soo taaga si aan gacmihiina u qabanno. Wuxuu Ilaahay noogu kaan soo dhiibay oo anagana aan nii qabanna aan rabnaa. Waxaan leeyahay guryaha ka soo baxa. Waalidiinta ilmaha ku dhegan oo dhahaya waxba uma qabsan kartaan, iyo ragga gabdhaha ay qabaan dhahaya banaanka ma aadi kartaan, waxba ha qabsanina. Hooyo waa warshad, hal warshad maha ee waa laba warshad. Hooyo waxaa waaye waa udubka guriga waayey. Aabbayaashana kama reebeeno, aabbayaal iyo rag annagana qaba iyo aabbooyin waxaa jira qurux badan. Waxaan leeyahay dhiirigeliya dumarka oo waxaa ku dhiirigelisaan inay wax qabsan karaan. Ha ku celinina guryaha, ha ka dhigina maxbuus, oo waxaa samaysaan ku dhiirigeliya inay wax qabsan karto. Laakiin yaa la abuse garaynoo dhihin yaa waxba uma qabsan kartid, canjeerada ku fiican tahay yaa la dhihin. Hooyada iyo gabadha walaasha ahba banaanka ha loo soo saaro, inay wax qabsan karto ha la tusiyo. Hooyada yaa guriga lagu celinaan leeyahay, gabadha xaaskaaga guriga, walaashaana guriga ha ku abuse garaynin ee banaanka usoo saar sida xirfadda ku jirta gudaheeda iyo qalbigeeda ay banaanka.